Gacanta taag.
Hadal haddaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu dul joognaa deegaankii Xagarre, taasoo aynu kusoo gurmanay, Allah u naxariistee, marxuumad ku geeriyootay halkan. Si ay noo muuqata, muddo lagu qiyaaso aduu ilaa 3 usbuuc ayaabaa laga yaabaa marxuumaddan inay halkan ku geeriyootay, iyadoo uu haraadilay, oo aan u aanaynayno maanta inuu haraadilay, sababtoo ah haddii aanu haraadilin dheecaan fara badan baa ku dabeetana waraabaa cunay meydkeegii, lafihii iyo madaxii, oo halkaasaan inkastoo kamarada laynoogu qaban doono, laynoo tusi doono intii aynu kusoo gaadhnay maaha, inta kale waraabaa cunay. Sababta aan ugu caddaynayna inuu haraadilay waxa weeyaan dheecaan fara badan baa lagu arki lahaa ciidda, haba qaato, maxaan ku rahdaa, jiirkii iyo, maxaan ku rahdaa, wixii kale waraabo ha qaato, laakiin meesha isla markaa meydku yaallo waa inaad dheecaan fara badan ku jirto. Marka waxa weeyaan ugu yaraan 3 usbuuc ka hor baa laga yaabaa in, maad aragtay, gabadhan uu haraad ku dilay halkan. Sidaa awgeed gurmadkan maanta aan kasoo qayb galnay isla deegaankan, shalayna waxaan nimidnay, maxaan ku dhahdaa, ambalaas ku nimidnay in, maxaan ku dhahdaa, Abase, dooxii Abasa, ceelkaasoo saddex shub ah, dabeetana biyo laga waayay. Say biyuhu sii fogaanayeen, saameynta ay abaaruhu keentay ayaa waxaa dhacday inuu yahay qofkii afraad ee wax ku noqda. Labaa ku dhintay baan malinaya, laakiin shalay nasiib wanaag waa loo soo gurmaday. Khasaare sahlan baana soo gaadhay, dhaawacyo yaryar iyo burbur. Habase ahaatee deegaankan waxaa si xooggan u haya biyo la'aan, isla markaana abaarihii baa naafeeyey. Biyo la'aantaasi waxaan mahad koowaad iskale horta Ilaahay baa iskale. Hadda labaad waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wasiiradda maaliyadda Marwe Samsam oo noo suurta gelisay in deegaankan oo baaxadiisu aad u ballaaran tahay aan haba yaraatee ka maarmi karin ambalaas la'aan, naga soo caawisay ambalaas ka gurmadka degdega. Waa muddadan dambe iminka wuxuu noo joogaa 4 cisho. Afartaa cisho dhowr iyo 30 gurmad baan ku galnay.